Dowladda Maraykanka ayaa 10kii sano ee lasoo dhaafay ku bixisay in ka badan 2.5 bilyan taageeridda amni ee Soomaaliya. Taageeriddan ayaa isugu jirta tababaro, qalabayn ciidan, la talin iyo howlgallo la xiriira la dagaalanka argagixisada. Si kastaba ha ahaatee, taageeriddaas hadda gebi ahaanba waa la joojiyey. Sababaha ugu waaweyn ee go'aankan waxaa ka mid ah isbeddel la'aanta siyaasadeed ee Soomaaliya, caqabadaha joogtada ah ee dhinaca dowlad dhiska ee ah in hoggaanka Soomaalida uusan muujin isku tashi iyo isla xisaabtan ku filan. Intaas waxaa dheer, Maraykanka ayaa dib u qaabeyn ku sameynaya mudnaanta siyaasaddiisa iyo arrimaha dibadda, iyadoo si gaar ah loo yareynayo faragelinta amni ee qaaradda Afrika. Maalmo ka hor, madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ayaa Washington ugu yeeray safiirada Maraykanka ee dalalka Geeska Afrika, inkastoo la sheegayay in qaar ka mid ah safiiradaasi dib loogu celin karo dalalkii ay ka howlgalayeen. Haddana xaaladda Soomaaliya waa mid isku dhex yaacsan, waxaana jira arrimo badan oo qarsoodi ah oo ku xeeran jihada mustaqbalka ee xiriirka labada dhinac. Dhanka kale, ilo amni oo lagu kalsoon yahay ayaa tilmaamaya in Maraykanku laga yaabo in diiradda uu saari doono goob istiraatiiji ah sida Kismaayo, gaar ahaan Afmadow, Berbera iyo Boosaaso. Goobahan ayaa ah kuwa muhiim ah oo ilaalinta marinada ganacsiga caalamiga ah, la socodka dhaqdhaqaaqyada amni ee gobolka iyo xakamaynta xuduudaha istiraatiijiga ee Geeska Afrika. Isbeddel ku yimid siyaasadda Maraykanka ee Soomaaliya wuxuu muujinayaa marxalad cusub oo u baahan in hoggaanka Soomaalida uu qaato mas'uuliyad dheeri ah, lana yimaado qorshe qaran oo cad oo ku aaddan amniga, siyaasadda iyo iskaashiga caalamiga ah.